Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Past continuous. Casharkan kii ka horreeyayna waxaanu ku qaadanay simple past. Okay, marka haddaba waa maxay past continuous? Wuxuuna leeyahay, what is the past continuous tense? Waa maxay past continuous tense? Waa maxay past continuous tense? Tense-kan waa maxay? And what is used for? Maxaana loo isticmaalaa? Past continuous tense is used for an action. Past continuous tense waxaa loo isticmaalaa an action, ficil ayaa loo isticmaalaa, which was continuing in the past time, which kaasoo was ahaa continuing mid soconaya in the past time, waqti tagay mid soconaya kaas oo ahaa. Past continuous tense waa tense, waa tense-kaas oo markaa la adeegsado marka aad wax sameynaysay waqti tegay. Okay, wixii wuu dhammaaday, laakiin waad ka sheekeynaysaa, waad ka hadlaysaa un. Waxaa lagu yiri kale tusaale, maxaad qabanaysay shalayto saacaddu markay ahayd inta? Waxaan sameynayay waxa wixii baad cayimaysaa, sheegaysaa. Marka aan soo qaato hal tusaale. Tusaalahaas waxa weeye, iminkoo kale macalinkaagii ayaa wuxuu kugu yidhi, shalayto abbaare 8-dii subaxnimo maxaad qabanaysay? Marka maxay noqonaysaa? What were you doing yesterday at 8 am? Maxaad shalayto 8-dii qabanaysay? Okay, waxaa halkaa markaa uu raaciyey waqtigii. Waxaad odhan kartaa haddaad doonto waad ku joogi kartaa ama wuu ku joogi karaa maxaad qabanaysay oo keliya ta shalayto, laakiin isagu waqtiga ayuu raaciyey. Waadana raacsan kartaa adna sidoo kale. Marka tense-kan waxaanu si intaa ka ballaaran ugu fahmi doonaa insha Allah markaynu gudagallo tusaalayaashiisa. Marka aynu gudagallo tusaalayaashiisa. Qaabkii affirmative-ka, qaabka affirmative formka markaa waxa ina leeyahay amaba qaacidadu ay ku bilaabmaysaa sida tan: subject plus was, were plus verb plus ing plus object. Okay, qaacidada markaa waa qaabka uu u dhigmayo tense-kii. Muxuuna leeyahay markaa tusaalaha koowaad? Was writing the lesson at 8 p.m. I was, waxaan ahaa, writing mid qoraya, the lesson at 8 p.m. Casharka waxaan qorayay 8-dii habeenimo. We were eating the breakfast. Waxaanu cunaynay quraacda. You were running to the school yesterday. Waxaad shalayto ku cararaysay xagga iskuulka. Okay, halka aan ku yaro dul istaago. Marka uu imika qofkan halkan ka hadlaya uu leeyahay shalayto waxaad ku cararaysay iskuulka. Tusaale waxa weeye waa inaanad saaxiibatihiin oo kale kugu yidhi, Allah, shalayto iskuulkaad ku cararaysa. Marka wuxuu ka hadlayaa aragti uu ku arkay. Marka maxaad ugu jawaabaysaa ama jawaab celintaadu maxay noqon? Waxaad ka oranaysaa, what time was I running to the school? What time was I running to the school? Waqtigee baan iskuulka dee ku cararayaad aragta. Okay, aynu kusii soconno. They were laughing loudly. They iyagu were waxay ahaayeen laughing kuwo u qoslaya, loudly kuwo aada u qoslaya bay ahaayeen. He was listening the BBC. Wuxuu dhegeysanayay BBC da. She was having a conversation with the teacher. She iyadu was having waxa ay la sheekeysanaysay oo markaa conversation with ay la lahayd wada sheekaysi the teacher macalinka. Marka halkaan aan ku dul istaago oo tusaale intaa ka ballaarinsiiyo. Tusaale waxa weeye imikoo kale waa inan saaxiibadeed ka warramayso. Badanka habluhu waa u warramaan imikoo kale inantu saaxiib qofka ay la tahay hooyadeed way uga warantaa oo kale. Marka maxay leedahay oo kale? Inantii baa waxay aragtay saaxiibadeedu markaa macalinka la sheekaysanaysa, hooyadeedu markaa ka waraysato, naa ka waran? Dabeetana waxay leedahay, she was having a conversation with the teacher. Macalinkay la sheekeysanaysay. Okay, aynu kusii soconno. It was killing a rat. It was waxay ahayd killing mid dilaysa a rat, jiir bay dilaysa. Marka wax jiir dili karaa waa bisad, waayo waxaa halkan dee laga hadlay wixii aan caqliga lahayn. Midna aan idiin sheego, tense-kani waa tense-ka sheekada qaabilsan amaba sheekada loo yaqaano, waayo wuxuu ka hadlayaa waa wax mar hore dhacay. Sheekana maxay ka timaadaa? Maxay tahay sheeka? Wax beri hore dhacay, waqti hore wax dhacay. Sidaa ula soco markaa, waana tense aada u fudud. Aynu kusii soconno. Waxaynu soo galnay qaabkii ahaa negative form, qaabkii diidmada. Qaacidadiisuna waa sida tan kor ku xusan. Marka tusaalaha koowaad waxaynu isweydiinaynaa maxaa isbeddel ku yimi? Isbeddel kaliya waxa ku yimi not oo kaliya bes. Wax kale miyaad aragtaa isbeddel ku yimi?
Waa sababtaan ku leeyahay tense-kan waa tense aada u fudud. Marka muxuu yidhi? "I was not writing the lesson at 8 p.m." Maan ahayn anigu mid qoraya casharka 8dii habeenimo. Okay, tusaalaha xiga aynu kusii soconno. We were not eating the breakfast. Anagu maanu cunaynin quraacda. You were not running to the school yesterday. Shalayto kumaad cararayn iskuulka. They were not laughing loudly. Iyagu aada umay qoslaynin. He was not listening the BBC. Ma uu ahayn mid dhegaysanaya BBC-da. She was not having a conversation with the teacher. She was not, may ahayn, having a conversation with, mid la hadlaysa ama la sheekaysanaysa, the teacher, macalinka. It was not killing a rat. Ma ay dilaynin jiir. Okay, marka aynu u gallo qaabkii ahaa interrogative-ka. Aan idin kala yaro saaro si aad si fudud ugu fahantaan. Was iyo were halkan ku yaala. Was waxa qaata I, oo adigu markaad iska hadlaysa ah, oo subjectigii iska hadalka adigu markaad iska hadlaysay ahaa. He iyo she iyo it, afartaas ayaa was qaata. Were-na waxa qaata we iyo they iyo you, saddexdaasa qaadanaya. Marka gebigiisuba waa was iyo were unbaad su-aal marka aad doonayso inaad samayso aad soo qaadanaysa markaad sheeko ka hadlayso oo kale. Ele waa iska sheeka tense-kan sidaan idiin sheegay. Marka kulli waad iska fahmaysaan, aad buu easy u yahay, u fudud yahay. Markaad su-aal ka dhigaysana, "I was writing" marka hore ka ahaa, waxaad leedahay "Was I writing?" Miyaan qorayay? The lesson at 8 p.m., 8dii habeenimo miyaan cashirka qorayay? Ta ku xigta wuxuuna leeyahay: Were we eating the breakfast? Miyaanu quraacda cunaynay? Were you running to the school yesterday? Miyaad shalayto iskuulka ku cararaysay? Were they laughing loudly? Miyay aad qoslayeen? Was he listening the BBC? Miyuu dhegaysanayay BBC-da? Was she having a conversation with the teacher? Miyay macalinka wada sheekaysi lalahayd? Was it killing a rat? Miyay jiir dilaysay? Sidii caadada inoo ahayd amaba aan badanaa idiin sheegi jiray, waxaa kugu waajiba in aad ka samayso tense-ka tusaalayaal badan. Adigu isdir, ha sugin inuu macalinku ku diro, waayo cilmigu marka horeba waa kala barhbarhna macalinkaa ku siiya, barhna adiga ayaa raadsada. Okay, aynu kusii soconno markaa una galno short examkii. Short exam, examkii homework ahaa, muxuuna leeyahay? Change into another form. U bedel qaab kale oo aan ahayn qaabka ay u dhigan yihiin. Su-aasha koowaad marka maxayna odhanaysaa? Were we dancing? Miyaanu ciyaaraynay? Change into negative. U bedel qaab su-aaleed. I was not looking for you. Anigu kuma raadinaynin. Change into interrogative. U bedel qaab su-aaleed. Were we crossing the road when the accident happened? Were we, miyaanu ahayn, crossing the road, kuwa ka gudbaya laamiga miyaanu ahayn, when the accident happened, markii shilku dhacay? Change into affirmative. U bedel qaab caadiya. Halkaa ayuu casharku inoogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.